Soo ma taqaanaa Aadan Xaaji Cali? Jaamacadda Hargeysa noo dhigi jiray. Dadkii dee jaamacadda Hargeysa jooga way garanayaan. Aadan Xaaji Cali wuxuu ka soo baxay jaamacad ku taalla waddanka Bakistan, Karachi University. Adugu magacaasay lahayd jaamacaddu, jaamacadda ma garanaysaa? Karachi, ha sax. Jaamacad buu ka soo baxay xaggaas. Markii jaamacadda Hargeysa uu yimid, course ku dhigay, ma taqaannaa? Course wuxuu noo dhigay management. Ninkan wuxuu soo bartay marka hore sharci yaqaan buu ahaa. Waa ninka sharcigii inuu sharciga ku shaqeeyo soo maahayn, inuu business lawga dhigo ama lawga dhigo, dee magarasa criminal law dhigo, investigation law, dee lawgu badan yahay inuu waxaa dhigay. Ninka yidhi management baan dadka u dhigaya, ummaddii oo dhan bay yaabta. Sidii jaamacadda law ka soo baxay, dadka law miyaad bartid? Haddaad dee leen businesska managementkan buug buu iska soo qaadanaya, u qasbaya caawo dhan ardayda, wuxuu leeyahay buug buu kuu marinaya. Marka waxaan ka wadaa Aadan Xaaji Cali oo na odhan jiray cadaaladda waa in laga shaqeeyaa, wanaagga iyo diinta sharciga islaamka dadka waa in lagu maamulaa, dadka waa in loo kala eexan, cadaaladda waa in laga shaqeeyaa, noogu odhan jiray markuu jaamacadda loo dhigi jiray, ayuunbaa loo dhiibay uun, ma garanaysaa, maxkamadda sare. Maxkamadda sarea loo dhiibay. Waxaa u dhiibay markaa odaygii Siraanyo. Odaygii Siraanyo ayaa u dhiibay. Ha, odaygii Siraanyo 10-ka habaar qabay baan ka hadlayaa. Macnaha 10 habaar miyuu qabaa? Siraanyo waa oday weyn, ma raba inaan wax ka sheegay, laakiin dee habaar buu qabaa. Sababtu habaar ku qaba waxa weeye, waa ninka Aadan Xaaji Cali maxkamadda noogu dhiibay, tuugoo dhan meesha keenay. Marka odaygii Siraanyo 10-ka habaar qabay ayaa maxkamadda u dhiibay ninkaas. Maxkamadda sare ayuu dhiibay. Maxkamadda sare dhulkii baa la boobay. Waxa weeye, ma garanaysaa, xisbiyada qaar baa la reebaya, doorashadaa la iska odhanaya, ma garanaysaa, Muuse waa loo kordhinaya, commissionkiibaa iyaguna tuuga noqday. Waxaasoo dhan dalka horta dalka waxa sidan ka dhigay horta waa Siiraanyo, soo mogid? Odaygii Siiraanyo ee 10-ka habaar qabay, annagu haddaan dhaha Siiraanyo 10 habaar buu qabaa, qalad kuma lihi, Ilaahayna dembi iga qori maayo. 10 habaar buu qabay, 10 habaar, 11, 10 habaar buu qabay ninkaas. 11 odhan mayne, Muusena dhowr iyo 20 buu qabaa habaar way. Markaa anyway, waxaan hadalkaa uga socdaa niyow, markaa maxkamaddaa sare dee maanta maxkamad loo dacwoon kara maaha. Waa maxkamad iska odhanaysa doorashada Muusa helay, Muusa, ma garanaysaa, saxan. Waaba la iska sii garanaya xeerkeeda. Maxay qofkii, ma garanaysaa, la geeyo Muusa ayuu ku qaldamay qof. Waa dadka wariyaashii, waa nimankaa maxkamadda saaray wey. Marka waxa weye, ha war bali soo follow gareeya. Qofkaas soo follow gareeya soma waa adii soo celinaya, gabadhaan u celiya followgeesa. Marka waxa weye, Soomaali waxaa idiin sheegayaa, meeshan Hargeysa cadaalad taallaa ma jirto, waa la ogyahay, dadkao dhan baa arkaya. Ni doorasho maxayaa la galay? Doorasho moogi horta waan maqnaa baryahan, maxaa dhacay baa la yidhi. TikTok niyo inaan iskaga baxaan rabaa TikToka. TikToka waxaan kusoo noqonayaa bacda Ramadaanta insha Allah, saasaan isleeyahay. TikToka Ramadaanta waan iskaga baxaya, bacda Ramadaantaan kasoo noqonayaa. Sababtaan uga baxayaana waxa weeye, waxaad moodaa niyow TikTok berigii hore inaan wuu iska yara fiicnaa. TikToku berigii hore dee horumar baa ka yari jiray oo markaas iska fiicnaa, laakiin waxaad moodaa iminka aniga news ku haya, ninkaas newsku leewan ku haya, muxuu yihi? Waa qofkaan soo qabtay. Marka meeshu dhiiqay noqotay, dhiiqo dhiiqay noqoto, heblaayaa lasoo qarxiyey, hebel baa gabadh, maxaa news haysa, muxuu yihi? Waryaaye, war may maqlaysaa? War niyo naga degniyo, news lama haysteen.
Waxay tahay niyo xalay ilaa caawa in ciidamo Amxaaraa badan ay soo gudbeen, ma fahanti?
Haye.
Waa haysaa u malaynayaa. Ciidamadaasi niyaho waxay soo gudbeen, waa ciidamo taangiye wataan. Hadda waxay u socdaan xuduudda Soomaaliya dheer bay isku fidiyeen, ma fahanti?
Haye, waa la ogyahay, sax.
Niyo ciidamadaas waan ka war sugaynaa waxay la imaadaan. Marka waa arkaynaa, ma fahanti? Waxay ka bilaabeen ilaa Buuhoodle, ilaa xuduudda shishe, ilaa Awdal State, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka niyo waa arki doonaa, newskaas la soco Mawlidow. Nin waxaa tahay activist ah, nin waxaa tahay aad news ku raadiyo.
Waxaan aaminsanahay, waxaan aniga ogahay ina adiga ogtahay, ma fahanti?
Inaad ciidamadaa soo galay markaa maxaa laga qaban karaa markaa? Waaye ilan dowladdii Soomaaliyana waa adigan arkaya, maxaynu samaynaa markaa? Ilan dowladdii Soomaaliyana waa adigan.
Iyo Mawlidow, waxaa waaye ninkii dhahay mataqaana waa waxaan rabay nin waalan baa waxaa la yidhi rati la saaray, moogtahay? Marka ratigii baa wuu diday, ratigii baa boodbooday no. Marka wuxuu dhahay waa saan rabay, waa saan rabay, ma fahanti?
Ratigii baa boodbooday no. Haye, wuu boodbooday ratigii. Haye, awr baad u jeedaa miyaa?
Ratigaa boodbooday, markaasu wuxuu dhahay waa saan rabay, waa saan rabay. Marka annaga waxaan leenahay waa saan rabnaba, ma fahanti? Marka niyahow waaba sugaynaaba inay soo galaan, waaba rabnaaba, ma fahanti? Because markaas markay soo galaan marmartiyaaba helaynaa, ma fahanti?
Markaa niyow adigu Etoobiya inay soo gasho maxaad markaa wanaagga ku jiraa muxuu yahay markaa iyo faa'iidada ku jirta maxay Etoobiya inay soo gasho waddanka?
Niyow, adduunka hadda Etoobiya day soo gasho, adduunyada waxaa la arkayaa ninkii xoog badan, ma fahanti? Aniga waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya ma ahane gabadha Soomaalida inay dagaaltami karto, ma fahanti? Ma fahmino?
Waa gartay. Marka Etoobiya waxaad leedahay waan iska celin karanaayo, awood baynu leenahay inay iska caabino.
I'm sure 100%. 1977 wax ka daran baa lagu waxeynaya Ethiopia. Ethiopia diblomaasi ahaan waa laga waxeeyey. Maanta ninka wuu cararay, wuxuu aaday Kenya aaday. Aniga niman Kenyaana saaxiiba aan ahaa jiro oo mataqaanaa dowladda ku jiro oo waxyaala iisa waxeeyo. Issuega u aadana waxay tahay inuu isticmaalo dekedaha Kenya, inuu isticmaalo uu rabaa haddii arrinta ay xumaato oo xaggaas mataqaanaa Djibouti laga xiro, ma fahanti?
Waay niyo ciidamadaasi waa horta way soo galeen, waa dee Etoobiya horta iyagu mar walba diyaar weeyaan. Innaga markaa Soomaali maxaad kula talinaysaa? Ilen hala soo galo caqli ma aha iyo hadhow baa la iska difaaci doonaa. Maxaad kula talinaysaa? Maxay hala sameyn odhanay? Tallaabooyin maxay ah?
Niyo horta waxa waaye plan A, plan B aa jiro. Hadda diblomaasiyad ahayd heshiiskan hadda dhacayna wuxuu ahaa heshiis la ogaa oo mataqaanaa sirdoonada adduunka ay soo sheegeen, way ogaayeen. Shalay waxaa imaaday Ingiriiska, wuu imaaday Soomaaliya, Maraykanka hore ugu imaaday, niman reer galbeed badan baa imaadeen oo dhahayaan dowladda Soomaaliya mataqaana waa ku taageerana. Kuwaas taageeradooda waxba ma aha, waa la ogyahay. Laakiinse waxaa la isku hubaa inay imaanayaan ciidamada mataqaana haddii lagu soo duulo, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya ama ciidda Soomaaliya lasoo galo. Waxaan aaminsanahay inay soo gelayso dowladda Turkiga, ma fahante? Madaxweynaha Erdoganna wuu ku dhawaaqay, ma fahante? Wuxuu yidhi Soomaaliya waan difaacaynaa dhulkooda iyo mataqaana iyo cirdigooda, ma fahante? Marka the only saaxiib aan leenahay haddaan nahay Soomaali waa Turkiga, sida aniga aaminsanahay, ma fahante? Inta kale waxa waaye
Turkiga inay difaacaya leedahay markaa, sax, waa gartay.
Maya, day fiiri, aniga ma uu ku dhahayo Turkiga intuu soo baxo dad shicib oo isdagaalayo Soomaaliya uma soo dhexgalayo, laakiin waxaan aaminsanahay haddii dowlad saddexaad ay soo gasho arrintaas Soomaalida dhexdooda ma Turkiga sidiisa waa garanaysaa politicalkiisa maaha inuu dhex galo qabiilada Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliya, ma dhex galo Turkiga sidiisaba, ma fahanti? Laakiinse haddii ay soo gasho dowlad saddexaad ay soo gasho ama dowlad kale ama dowlad kale ama dowlad kale soo gasho, wuu ku qasban yahay, ma fahanti, inuu soo galo, ma fahanti?
Waay, adigu markaa waxaad leedahay Turkiya inay difaacaya. Okay. Ninka waxaan weydiin akademiya aan weydiinaya akademiya, bal waad maqlaysaa, Turkiya Etoobiya ma la dagaalamaysaa bay kula tahay? Turkiya iyo Etoobiya xidhiir maxaa ka dhexeeya?
Sultan, aad baan kuu salaamaya marka hore adiga iyo
Waa ka qaadaysaa soo dhow.
Horta niyow Mawlidow, adduunyadan waxay ku shaqaysaa sidaad og tahay. Horta caawa aad iyo aad ban horta maaragtay caawa dee waxaad kusoo bandhigtay meesha aqoontaadii baad kusoo bandhigtay dadkana maaragtay kulley inkastoona dee dhalinyartu fahmayin waxaanaad ka warramaysay inta badan.
War iyagu waxay ka jecel yihiin heblaaya lasoo iyaga arrimaha kastaa nimanka u bilaabaya idinka.
Baku wallahi Ma inaad xiisadaha habeen inoo gashaa fiican moogti.
Bis lowgi waxaa ma jeclay iyo waxaas waxa aqoon ku saabsan meesha lagu dhageystana soo moogid waxaa kula yaabayaan be marka sidooda noocooda looga sheekaysan karaa ku socay.
Marka Horta waxaan kuu sheegayaa dunidu waxay ku shaqaysaa dad baa waxay ka sheekeeyaan wadan islaam, wadan waa hebel, waa islaam, hebel buu difaacaya. Wani horta dunidu interest bay ku shaqaysaa. Sideedaba.
Islaamnimay ku shaqaysaa way haystaan qaari soco hay waa gartay.
Marka danta Etoobiya kaga xidhan Turkiga yacni maaragtay ama income-ka uu ka soo xareeyo waxa 100 jeer buu ka badan yahay wuxuu Soomaaliya ka helo.
Ha. Oo balshaashada garaaca saaxiib beelo sheergaray muuqaalka. Haye.
Soo maad fahmin?
Ha.
Marka Turki waanu caddeeyey maanta annagu Etoobiya dagaal lama gelayna buu yidhi. Dadkuna waxaanay fahansanayn meeshan waxa ka socda baanay fahansanayn. Way maaragtay meeshan dadku waxa ay victim u yihiin la doonayaa in yani waxa ku dhex loolamaya waa quwado.
Marka Etoobiya iyo waxaan la eegaya dadku waxa weeyaan sawirka weyne ka dambeeya ma arkaan.
Sax, waa gartay.
Laakiin marka muhiimadda koobaad waxa weeyaan meeshan waxaa isku haysta waxa weeyaan Etoobiya iyo maaragtay Somaliland Muuse uu hogaaminayo. Waxa ka dambeeya waa Ruush.
Waa gartay.
Nimanka kalena waxay riixayaan oo maaragtay ay ka hortegayaan, reer galbeedkuna waxay ka hortegayaan inay awooddii Ruushku meesha ay soo gasho.
Way. Waaye akademiya horta nin inta wax fahansan baa tahay.
Aha.
Wiilkan G Maxamed ay ku qoran tahay waxa yidhi Turkiya ayaa Soomaaliya dee waxaa caawinaya buu yidhi, oo saaxiib dee laa Turkiya oo dagaalka dee caawinaya. Saad sheegtayna dee caalamka interest baa laisku dilaayo, ma jirto dee islaamnimo iyo waxaas laiskuguma soo gurmado, oo xaaladda caalamka ka jirta waad ogtahay adigu. Marka waxaan ku weydiinaya niyow, horta imika matalan ba haddiiba dee Turkiya ay Soomaaliya taageerto, dee Soomaaliya ay la garab noqoto, Itoobiyana ay dhinac noqoto, dadku horta ma isweydiin, dadkan Soomaaliyeed ma isweydiiyaan, war imika hadday Turkiga iyo Etoobiya islaayaan, yaa meesha horta ku dhimanaya? Meeshan horta yaa ku dhimanaya oo ku baaba'aya? Horta waxaan ku baaba'aya meenay Soomaali ahayn, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaane, dadkan ay Etoobiya Turkiga isku dullaynayaan. Anigu waxaan horta Ilaahay ka baryaa inaan islaynba. Hadday islaayaan yaa ku dhammaanay? Horta su-aasha iga jawaab.
Oo kaaga jawaabay. Horta aan in yar kuu guud maro, in yar baan waan ka gaadhsiinaya wax yaroo kale kuu guud maraya, ma garanaysaa?
Sida, Hay, ku socod.
Horta waxaad ogaataan marka hore xaqiiqada dhabta meesha ka jirta waxa weeyaan meesha berigii hore hogaamiyeyaashii quwadahan weyn weligoodba meesha way ku loolamayeen.
Waa gartay.
Laakiin hogaamiyeyaashii waktigaa dalka hayay ee maaragtay ama Somaliland ha joogaan ama Etoobiya ha joogaan ama koonfurta Soomaaliya ha joogaane, way kala maareynayeen.
Waa gartay.
Laakiin maanta ma jiraan dadkii ama hogaamiyeyaashii aragtidaa lahaa ma jiraan, oo maaragtay mid walba wuxuu ku dhegsan yahay, mid buu iskaga dhegayaa oo aanu garan karin waxa ka dambeeya. Dadka victimka waxaan u noqonayaana waxaad ogaataa ama Etoobiya ha ahaadaan ama Somaliland ha ahaataan ama Somaliland ha ahaadeen, dadka dhib meel kale laga soo raray victim u noqonayaana waa dadka eriyada ku nool. Soo maad fahmin?
Waa gartay.
Qodobkaagan dambe haddaan kusoo laabto, maaragtay meesha dee waa qodobkan aan kaala hadlayo, aan kuleeyahay dadka dalka ku nool unbaa victim u noqonaya. Cidda isku dul hirdiyeysaa Ruushka iyo maaragtay Turkiya iyo awood ay ku dagaalamaan dee wuu ka awood badan yahay, laakiin maaha waxa ku jira meesha maaha Turki iyo maaha iyo keliya iyo Etoobiya. Waxaa jooga Ruush baa imanaya soo gelaya, waxaa imanaya maaragtay Maraykankii baa soo gelaya.
Waayo baruushku meesha ku soo gelayo iyo ciduu taageeraya halkaa bal yar balbalaan dadka.
Markan ayagu keliya waxay u dan leeyihiin inay ama Etoobiya ha ahaataa ama Soomaaliya ha ahaatee, marka dhulka la dhigo inay khayraadkooda annagaa ku taageeran mid walba ka yidhahdaan inay cidla ka helaan, waana dee dhaqamo ay ku shaqaystaan. Waayo
Aad iyo aad iyo.
markaa siyaasaddu intay taagan tahay ee qofku maaragtay uu dalka siyaasadiisu ay taagan tahay, haba awoodda raadee, dee waxaa laga yaabaa xataa sharciyadu in wax iskaga difaaco. Laakiin inta dagaal kugu socdo, dee waad aragtaa maanta Ciraaq maxaa ka socda, Syria maxaa ka socda, maxaan ku rahdaa, Libiya maxaa ka socda, waan dareemi karnaa maanta. Dee khayraadkoodun baa la qaataa, waxa intaa loo socdaana waa intaa weeyaan. Ama Etoobiya ha laga qaato ama Somaliland ha laga qaato ama Soomaaliya ha laga qaato, waxba desamandi taas macna ma samaynayso. Waa in nolosha dadka dhulka ku nool la burburiyo un weeyaan si khayraadkooda cidla laga helo.
Waaye bal ninka horta G baan ku celinayaa, G Maxamed. Ragga kalena G horta waa maqlaysaa ninka doodiisa Turkiya.
Maxamed Mawlidow.
Ah ah.
Mawlidow dhegeyso, Mawlidow dhegeyso. Ninkaan saaxiibkay wuxuu sheegay waa wax baa ka jiro. Markuu leeyahay Turkiga ku jiro, maxaa le nimanka yidhahda, maxaa le Ethiopia ayaa waxay cilaaqaad la leedahay waddanka Ruushka la yidhahdo. Turkiga waa ku jiraa, ma fahantay? Isaga laftigiisa cilaaqaadkiisa 100% Turkiga aad bay cilaaqaad u leeyihiin. Waa midda koowaad. Meeshan waxaa isku haysta waa siduu sheegay waa quwado waaweyn. Quwadaha waaweyn ee isku haystana danaha Soomaaliya laga leeyahay waxa waaye waa badda cas, inaana mataqaanaa quwaddan ay soo gelin mataqaanaa China iyo Ruushka inay soo gelin, ma fahanti? Waa midaas saas waaye. Abiye hadda koowaad, marka koowaad aan kuu sheega niyow, Abiye waxa waaye dagaalkan wuxuu u rabaa waa qaabka aad fahmaysid oo ah inuu mataqaanaa baddaas uu galaa. Waxaa dabada ka riixaya markii hore runta dii la rabo ma ahayn Imaaraad iyo waxay ahayd nimanka la yidhahdo Ingiriiska, ma fahanti? Haddaan xaqiiqada runtaa been laga sheegin, ma fahanti? Iban Maraykanka maca kumuusa jiro, ma fahanti? Midda labaad waxaan kuu sheegayaa niyahow, hadday soo galaan aniga waxay politikaala oo adduunyada mataqaanaa kor la iska weerarayo oo dagaal qabow uu yahay.
Taasi waxba kama sheegi karo, laakiin haddii ay noqoto in mataqaana action uu dhaco ama dowladda Etoobiya ay soo gasho xuduudda Soomaaliya ay soo gasho, wuxuu noqonaya weji kale uu yeelanaya. Waa taasi waay uu maanta madaxweynaha Etoobiya u cararay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu Kenya u tegey oo ninkii Kenyaati u tegey. Wuxuuna ugu tegey haddii lacalla ay tikada xiranto, Jabuuti ay xiranto, Berberana waxa waaye maba soo geli karaba. Anaa taas kuu sheegaya, because maraakiibta kor baa laga haystaa, ma fahantin, Etoobiya.
Way halkaa inoo yar dhig markaa. Way waa mahadsan tahay. Ninka ugu qorantay Ina Farxaan baan siin doonaa. Ina Farxaanow, Turkiya haddiiba ay noqoto inuu Etoobiya magaranaysa ay la dagaalamo, waxaan ku weydiinaya horta Turkiya Etoobiya ma la dagaalamaya oo dagaal ma ku qaadaya? Marka hore su-aashaasaan rabaa inaan aad ka jawaabto.
Maya, xaqiiqatan maya, wax dhici kara ma.
Sababta sheeka ah.
Talabaadii waxaad moodaa markaad si u hadlaysaan, waxaan isidhi niyo siyaasadii dunida iyo ficiltankii dunida waxbaa laga bedelay baan sidhi. Imanka waxaan maqlayaa dad le reer galbeed ayaa taageeraya Turkay, anigoo og in inagoo dhammaanteenba og reer galbeedka cadowga koobaad ee Ruushka ugu xumeynuu Turkiya, sababtoo ah waxaad moodaa imanka Ruushka waa nin daalan. Ruush baa Etoobiya taageeray, xataa waa fikir jaban. Ruushka isagii baa daalan. Markaad Moske iyo marka wararka hoose Douglas muxuu ahaa programka la dhahay markaad daawanaysid, deni Ruushku isagii baa daalan. Moscow waa lagu baktiyaya. Moscow meel ay taageeri kartaa maanta ma jirto. Laakiinse reer galbeed iyo Turki baa is aaminay ilaa imaka way iga degilaaday. Aniga waa wax iska muhmalay Soomaalidu sawiranaysa uun. War waxaa dabada ka riixaya Imaaraat, Itoobiya iyo reer galbeedka oo dhinaca iyo Turkigo isagu iska muusan dhowsan. Wallah xaqiiqdu waa sidaa, waayo qofka ii sheegi karaya Turkiba, Turkiya reer galbeed baa waxay ku heshiinayaan bad Soomaaliyeed inay wada dhacaanba, ama bad ummad Soomaaliyeed ama Somaliland ama Soomaaliya, I don't care, inay wada dhacaan. Waxa weeye wax maxay ku ma Turkiya waxay heshiinaya reer galbeed baynu maanta iska dhaadhicinayna in doonayna inaan isku qancino oo waxay u midoobayaan Ruush. Talabaad, Ruush iyo Turki xaggee iskaga hor iman karayaan? Waayo Ruush, Turki wuxuu ogyahay cadowgiisa koobaad inay reer galbeed yihiin. Buutinna sidoo kale wuxuu ogyahay nimanka weerarka ku haya intaasoo sannadood imanka la dagaalamaya inay reer galbeed yihiin. Markayn duruucda usoo daadegno, saaka waxaan arkayay inay xataa Xuutiyiinta isku dayeen inay weeraraan
Internet Jabuuti.
Internetkan Jabuuti inay weeraraan bay isku dayeen, moogtay. Waniyo dunidan waxaan isku haystaa waa wax aragtideenna ka fog, sidaynu fikiraynana waa wax aada uga fog. Laakiinse ninka aaminsan Turkiya reer galbeed baa wada socda, habeenna muu jirin, maalinna muu jirin, adduunyadana waa qofkaan wax badan kala socon baan u malaynayaa. Turkiga laba siyaaboodba dunidu way ku nacabtahay. Marka sida xaqiiqda aynu eegno, mar way necab yihiinoo islaam ahaan way u necab yihiin, dowlad islaam ahaan horta reer galbeedku way u necab yihiin Turkiga. Waa marka kale waxay arkayaan maandhowd wuxuu soo saaray kaarayaal uu ugu magac daray jiilka saddexaad oo de iyagiiba inuu la tartamayo way arkayaan, moogtay. Marka iyagoo raba inay isaga bushkireeyaan, marnaba kuma odhanayaan badda cas baan ku geynaynaa, annaga iyo adigaa Soomaaliya la wada soconaynaa. Taasi wax dhacaya maaha. Meeshan iyo wax intaa ka badan baa isku haya. Ilaa Yuhuudda qudheedu lug badan bay ku leedahay, lug aad u fara badan bay Yuhuudda ku leedahay. Sababtoo markaad eegtid, Israa'iil waxaa u taga 98% baddan cas iyo Baabalmandab bay maraan. Marka waa inaynu xaqiiqda eegno, wax ku dhow eegno. Xalku muxuu ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa niyo Soomaalidoo si dhaba wada hadasha. Waayo waxaa la yidhi qolley biyo kuma cabto qasab, qolley biyo kuma cabto baa la yidhi. Haddaad shimbir soo qabatood qoorta qabatood tiraahdo biyahan cab, ma cabayso. Laakiinse wixii soo socdaba horteenna iman doonaan. Aniga si wallaahi toosay uga muuqataa wax soo socdaa. Balaayo aynaynu filayna way dhici doontaa, balaayo aynaynu filayni, waayo 30kii sannaba marbay Soomaalidu waalataa, markiina waa la joogaa. Balaayo aynaynu filayna horta way dhacaysaa. Ilaahay intuu ugu
Maxaa kula tahay marka adigu xaaladan markaad qiimeyso, maxaa dhici kara?
Wallahi waxaa dhici karaya ciidamada Itoobiyaanka ee maanta soo galay horta keligood iskama iman dee, rag baa wadaa mise waa beetay walaal? Dhulkii rag baa u kala garanaya, ciidan baa la socda, howlay wataan. Soomaaliduna itaalkooda waxbay isku egeegi doonaan. No, wax badan baa soo socda meeshan, wax badan baa kasoo guuxaya. Waxaa la yidhi beleda dadka lagama sii horsheegee, maalintii joogtuunbaa unbaa intii joogtuunbaa wax laga qabtaa, maogtay? Ama waxaa la yidhahdaa inuu Ilaahu intaas nagu dhaaf nagu dhacdaye. Marka waxa weeye caqliga reer Soomaaliya iyo Yar alle hada kool bay soo galeen. Caqliga reer Soomaaliya, caqliga reer Somaliland haddaan eego, nin waa kaafiye kala dheeri. Markaa waxaan leeyahay, niyo Ilaahay intuu ugu talagalay inuu dilo horaa uga soo dhameeyo, horaa ugu soo dhadhaweeyo. Ilaahay intuu ugu talagalay inuu dilo horaa ugu soo dhadhaweeyo. Anuu shakhsiyan qof reer Somaliland daraan ahay, Somaliland guul baan u rajeynayaa, Soomaalida inteeda kale nasiibkood waad salaamaya.
Waaye akademiya, ninkaas si loo ugu hadlay, bal doodiisa maxaad magaranaysaay aad ku daraysaa, maxaad ku diiday?
Mawlido, waxaan ku darayaa waxa ay tiri interestiga uu Turka ku haysto Soomaaliya iyo interestiga ku haysto Ethiopia yaa weyn baa igu tiri. Fiiri, adduunyadii iyo mataqaanaa nimankii ahaa European Unionka ilaa mataqaanaa Westiga oo dhan baa yaaban. They wonder, waxay la yaaban yihiin opportunity-ga oo Turkiga uu laga siiyey Soomaaliya ayaa waxay noqotay waa wixii intaan isku sheegno. Aniga iyo adiga walaalaa nahay, aniga iyo waxaa ninkaas meesha hoos fadhiya walaalaa nahay. Waxa aan isku haysana ma aaminsan. Aniga waxaan aaminsanahay haddaanan ahayn nin politician ah ama nin siyaasad lug ku leh haddaanan ahayn, waxaan aaminsanahay maanta Hargeysa inaan mataqaanaa sida aan guriga hooyadii Soomaaliya aan meesha kasta aan ugu noolaanahay inaan ugu noolaanahay. Balse haddii aan siyaasad furaha la galo, dee waxa waaye jub maxaa leh Kismaayaaba haddaan siyaasad la gala baan joogi karin, walaale, ma fahamtay? Dadku shicibku iskuma haystaan, waxaan politicianka is haysto. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya waxaa lala yaabaya opportunity-ga Turkiga la siiyey waa wax aan la filaynin, ma fahanti? Shalay waa arkaysa Ingiriiska inuu imaaday wasiir dowladaha gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska shalay Muqdisho joogay. Wuu yaaban yahay, ma fahanti? Wuu yaaban yahay, wuxuu taagan yahay waay heshiisyada aniga aan galnay waay loo marin waayo baarlamaanka. Xasheekh wuxuu ku yidhi baarlamaanka heshiisyada lama marin karo, kaasaa la marin karin, kii Imaaraadkaa la marin karin. Imaaraadka heshiiska loo siixay ayaa aad iyo aad uga xun kii Soomaaliya laga siiyey, Turkiga laga siiyey, ma fahanti?
Waay, dooda horta inaan gudaha usii gallaan jecel lahay, kor xadinta jooji. Waay, waxaan rabnaa dooda muxuu Abiy Axmed lafteeda Nairobi u tagay lafteeda sida naam.
Horta Mawlida, waxaan kuu sheegayaa
Arrintu waxaan ka hadlay doodii aad cuslayd baan rabnaa inaan yaro dul istaagno.
Wadahan waaweyn ee adduunyada waxa la isku dilaa waxa weeyaan iskaashi weeyaan. Ninka aaminsan Ruush baa meesha ka baxaynaa waa niman warhaynin. Ruush meesha kama bixin, waad ogtahay, wuxuu iska caabiyey awooddii dhammayd ee NATO, ama maaragtay Maraykan ha ahaato oo dunyada ugu quwad weyn, ama Yurub oo isku tagtay iyo wixii la odhan jiro oo dhan ha ahaado iyo wixii soo raacaba. Garanaysaa, way muquunin kari waayeen. Iminka wararkooda markaad dhegaysato, yacni si xisaab la-aana buu ciidanka u keeni karaa. Ayagu maaragtay way taageerayaan, ciidan bay keenayaan, hub bay keenayaan, laakiin haddana ma awooddiisii ma wiiqi karaan. Taa marka laga gudbo
Maaha iyo in dee Ruushku uu ku jabay dagaalkii Ukraine uu kula jiray oo dhaqaalo badan iyo hoos u dhac weyn oo xagga magaranaysaa military iyo economically inay jiraan, soo ma?
Markaad expert securityga markaad iminka dhegeysanayso marka wararkooda, waxay ka dayranayaan inay maca rasaastu ka dhammaato dii ciidamada Ukraine. Ileen wayn dhegeysanaa ilaacadaha expert security maalin walba waa lasoo fadhiistaa, way ka warramayaan.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa taasi may ka bixin meesha, laakiin lacdankan meesha ka jira iminka waxa loo baxaya waa Africa. Africa waa qaarid, Aasiyaba waa lagu tartamayaa oo Aasiyaba waa la isriixaya. Maanta maalin uu ka taageero badan yahay Ruushku ma jirto. Dowlado kale waaweyn buu haystaa, quwad leh maaragtay. Waxaa jirta Iiraan baa taageeraysa, maaragtay dowladihii maaragtay Khaliijka, dowladihii maaragtay Bariga Dhexe qaar Maraykanka iyo maaragtay galbeedka farahooda kasii baxayaan oo ay taageero la maaragtay ay leeyihiin annagu dee halkii iminka dantayadu ku jirto ayaanu qabanaynaa. Marka waxaasoo dhan markaad eegaysa, waxaad arkaysaa qof kastaana tiim adduunyadu ama koox ha ahaata ama dal ha ahaatee, tiim marka la isu tagaaba ayuu awooduna timaadaa. Markaa dariiqyadana waa dariiqyo laga baxayo, waana la kala riixanaya. Awalba nimanka reer galbeedka meesha way joogeen oo maaragtay ma geliyaan iyagu maaragtay dalka waxba lagama soo saaro, laakiin danahooda laga ilaashadaa. Waxa ugu badan loo geystaana waa hagardaamo, laakiin dee danahooda lagu ilaashadaa. Meesha way maraan, waa laysaga gooshaa, waa meesha caalamka adduunyadu hadday cir iyo badba noqoto baan ku waa haddii faraha laga qaado dee meesha bahalagaleen bay noqonaysaa.
Way waa inaa Farxaan ninka ugu qorantay baan ku celinayaa, ragga kalena waan siinaya. Inaa Farxaan oo maqlaysa ninkaas Ruushku.
Waxa weeye, si fiican baan u maqlayay, laakiin saniyo waxaa jira qofku inuu xaqiiqda fahmaa fiican. Imanka haddeen tusaale yar baan ku siinayaa. Somaliland dagaal baa ka dhacay dhexdeeda. Wasiirka maaliyadda oo hadlayay wuxuu yidhi beerday maalin dagaal waxa naga bixi jiray $3 milyan. Imanka Russia ma waxaad iga dhaadhicin doontaa Iiraan uu saaxiib leeyahay ayaa caawisay? Og walaal, waa hadduu wadan dagaal galo, horta dagaal calaa maalin malaayiin dollar baa ku baxda. Ruushka waa naqaanaa intuu saaxiib dhow leeyahay ama xulafo leeyahay. Waxaa ka mid ah Iiraan, waxaa ka mid ah kuwan yaryara Yurubta barya iyaguba gaajoonaya saboolkaabaa ka mid ah. Sida caqligaa markaynu wax ku eegno, Yurub baa maanta, waxaan jeedaa Russia, maanta awood siine. Russia hadduu awood leeyahay, Afrikaan calooshiisa u shaqaystayaala halkan kamuu kaxeeyeen, weliba hadhowna intuu wanjalo kamuu carareen. Eeg, xaqiiqdu waa taa. Cid kale iska daayo oo wadankii Jayna la odhan jire maanta dhaqaalihiisu halkuu maraya aad arkaysid ayaa u badheerila inuu reer galbeed ka hortago. Talabaad eeg, reer galbeed horta yaa maamula? Taa inaynu fahnaa fiican. Reer galbeed Yuhuud baa inaad maamushaa. Sida xaqiiqdaa Yuhuud baa maamusha reer galbeed. Yuhuudna 98% Baabulmandabka, Gulf Berbera buu maraa, ayuu maraa howlaheedoo dhami. Okay walaal, markay sidaa tay reer galbeed ma kaa yeelayaan iyagoo Xuutiyiintii la dagaalamaya ood ogtay dhibkay Xuutiyiintu reer galbeed ku hayaan? Dowlad kaloo islaama oo Turkish la yidhaahdo ayaanu keenaynaa gacankii Cadmeed. Unuu hadda taa isleeday daanu ma garanaya meelaad siyaasadda ka akhriday, malaa dhinacii kula qurux badan baad u egtay, sida waaqicaaba waxba umaadayeen.
Marka Israa'iil baa diidaysa baad leedahay in Turkiya ay Baabilmandab.
Israa'iil waxay reer galbeedka walaal ku qasbaysaa inay mar kastaba Etoobiya taageeraan, sababtoo ah Israa'iil iyada Etoobiyaankan dalbatay inay meeshan imaadaan. Heshiiskan iniyo dad baa moodaya inay Somaliland iskaga soo boodee. Madaxweyne Siraaye mar waa hadlaya, waa lala soo qaaday Cigaal, xataa waa lala soo qaaday Riyaalo, waa lala soo qaaday. Laakiin tan markan dambe qasab baa laynagaga dhigay. Inagu xataa may rabin oo wax laynagu qasbay bay ahayd. Somaliland may rabin heshiiskan, umanay ahayn optionka koowaadna uma ahayn, laakiin wax lagu qasbay oo wax la tusay oo lagu qasbay, sababtoo ah dagaaladii bariga ka dhacay waxaynu ognahay inay Etoobiya si toosa lagugu lahayd oona keliya Soomaaliya ku lahayn. Haddaad sirdoonka Somaliland wareysatid dadka la qabtay, markaad wax walba dib u eegtid, Etoobiya lig toosay ku lahayd. Taasina waxay ahayd intanuuna nimankan u fulino, haddii kale dee idinkaan idin cunno. Marka intii inaan aniga la iliqlaa nimankuna meesha iska imaadaan intuu Ilaahay dilayaana, wallaahi weligee ma dhaarin, laakiin waxaan kuu sheegayaa ayaamaha soo socda, weliba intaan 4 wiig loo gaadhin, dadku Ilaahay dilaya way dhimanayaan, way dhimanayaan. Weliba wallahi dad badan baa meesha ku dhimanaya. Marka waxa weeyaan niyow, sidii khayrla Allah ka dhigo, Ilaahay bilaayooyinka idin dhaafiyo, laakiin se xaqiiqda si toosa u eega weligeen. Iska daaya riyadan yare Turki baa waxaan kanaa waxaan samaynaya. War Xuutiyiintii baa reer galbeed iyo gaala ka cabaadaysa. Turkiyo islaam oo halkiisi ay kaga ammaan waayeen ayay ku odhanayaan waddadaan warsaaqda soo marsanno, Turkiyo adigu fadhiiso, Ruush baa wax difaaci karaya oo Ruush baa Etoobiya wato oo war waxaas ne maaha dee, wax maaha dee, saxa maaha markaad caadi u eegaysid.
Ma soo qaadin ba hal mar Turki ma soo qaadin mala.
Way akademiya waayo soo yaro koob ninkaas is leeyahay.
Hadal kelmadun baa kusoo koobaya kulli hadalka in isku celceliyaa ma fiicna.
Waxaan u Suldaan, waxaan u malayahaa
Kii kalaan kelmad odhanaya ilaa siyaasad baan isku haynaa walaalkii ninkii lahaa baan kelmad odhanayaa ee Hargeysa waan ku noolaan karaya.
Waa aragti weeye.
Adiga waxaan ku leeyahay taasi shalay bay hayda, maanta ma aha. Shalay haddaad Hargeysa ku noolaan karaysay, today no, no, maanta maya, maanta kuma noolaan kari. Haddaad Gaalkacyo ku noolaansi, yes. Haddaad fahmaysaa?
Horta Arrintuna inay emotional naga noqoto maaha.
Okay.
Waxa weeyaan
Caadifada caqliga si saliima ha loo wada
si maskaxiyana inaynu hadallo maaragtay, si xaqiiqada maaragtay inaynu isdul taagnuun baa fiican. Marka horta dee heshiiskan Turkiga lagu sheegaya Xasan iyo Sheekh iyo ay wada galeen, qiimihiisa waxaynu ka fahmi karnaa, aynu ka dareemi karnaa. Wuyse soo taagay Xasan Sheekh, wuxuu yidhi heshiiskii baddii Soomaaliya waxaan ku wareejiyey Turki baan ku wareejiyey, no qararaf 10 daqiiqo ahayd. Marka qiimaha waxaad dareemaysaa, waxaad ogaanaysaa yacni inaanay dowlad iyo laba dowladood inaanay gelin heshiis baad ayaad halkaa ka fahmaysaa. Heshiisku markuu dal masayrkiisa marka la eegayo, madaxweyne u tago dal, heshiis la soo galo, baarlamaankiisa la keeno, waa laga doodaa, waa la falanqeeyaa, maaragtay waxaa la yidhahdaa khasaariye faa'iide maxaa ku jira, waa la miisaamaa, dee waa howlo badan oo la mariyuu leeyahy.
Waa gartay.
Laakiin waxaas waxaad ogaanaysaa uun waa gidaar jiidh. Halkuu cararay Muuse, halkaasuu cararay, iyagoo tii Muuse markii hore lala yaabay, isna wuxuu kasii booday dee, ma garanaysaa? Muuse 20 kilomitr buu ka hayay, wuxuu ihi imsoo kilo intaasoo mayl baaban dee maaragtay dee dad ku wareejiyay, Turki baan ku wareejiyay, waa Islaam iyo waxaas wax soconaya maaha. Meesha waa dal weeyaan, waa masayr ummadeed, waa qarannimadii waxay ka mid hayd weeyaan.